Hargeysana wuu bilayaa dhismahani, degmadan uu ku dhex yaalana si gaar ah ayuu u bilayaa.
Madal si mugle looga soo qayb galay ayaa habeennimadii xalay lagu daafuray dhismaha casriga ah ee Guryasamo Mool oo ka kooban ilaa 40 meheradood oo ganacsi, kuna baxday lacag malaayiin dollara. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, duqa caasimadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, wasiirka tacliinta, maareeyaha hay-adda duulista ee Somalilan, ganacsato, culimo iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan ayaa ka soo qayb galay madasha daahfurka. Ismaaciil Cabdi Xasan oo ku hadlay afka mulkiilayaasha maalgeliyey Guryasamo Mool oo laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana jidka madaarka, ayaa sharaxaad ka bixiyey dhismahan Guryasamo Mool ee ay maalgeliyeen Star Group iyo mulkiilayaasha kale ee wada leh.
Waxa weeye furitaankii moolka mudduu socday, muddadaa dheeruu socday. Waxa weeye waxaa laga fikirayo sidii ay u noqon lahayd suuq maaragtay dadkana wax ku soo kordhiya, magaaladana wax ku soo kordhiya. Markaa suuqii maanta wuu inoo dhammaaday, iyada oo maaragtay uu inoo dhammaaday. Dad badan oo meherado badan baa ka furan, meheradahaasoo wixii looga baahnaa laga helayo mar walba, oo wax kasta oo aad uga baahato aad ka helaysa gudaheeda markaad gasho. Waxaad moodaa marka dusha la marayo waxaynu dadka baraynay, aanu doonaynay hareeraha waa loo jeedin karayay, laakiin waxaynu doonaynay inaynu ka korno meheradii yarayd ee gaarka ahayd ee dhinac u jeedo. Waxaynu markaa ugu talagalnay inuu qofku halkan oo aanu dhismo ugu talagalnay, waxaanu ugu talagalnay inay baarkin u noqoto dadka si ay gawaadhidooda u dhigtaan, oo qofkii intuu gaadhigiisii dhigtay gudaha u galo. Dabeetana dadka waxaynu baraynay inay gudaha qofkii oo nafisahoo degan oo xaruurtiisii wata oo dadkiisii wata inuu si nafisa u galo. Waar guduhu waa idiin camiran yahay, gudaha soo gala oo kusoo maaragtay dhowaada haddii alla yidhaaho, waana idiin furan tahay. Wax walbana waa ka helaysaan, meherado nooc walibana way yaalaan, hadday tahay shirkadihii dhismaha ee wax dhisayay, hadday tahay adeegii dadweynaha sida maaragtay xawaaladaha amba maaragtay telefoonada, hadday tahay alaabooyinkii kaleo dhan, wax walba waa laga helayaa.
Ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda ayaa goobtaasi ka hadlay, waxaana ay bogaadiyeen maalgelinta Guryasamo Mool oo ah dhismo bilicsan leh oo ku soo kordhay degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa.
Ganacsigan cusub ee caawa aynu joogno aad iyo aad iyo aad baanu usoo bogaadinaynaa, ula ducaynaynaa. Allaha barakeeyo, moolkii barakooba Allaha ka dhigo.
Oo markaad bagcadda hore eegto siday ahaan jirtay, Allaha u barakeeye, ay ka qabteen wax weyn, muujisayna shaarican quruxda badan ee labada jiha leh, niman dhaqan leh oo diin leh oo dadnimo leh oo wanaag leh oo samakatali soo walaalaa ayaa bagcaddan sameeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay u barakowdo inta kiraysatay ee dukaamada gashayna, meheradaha ka furatayna Allah u barakeeyo.
Maasha Allah, oo meeshaa bilan way nuureen magaalada. Ilaahay iyagana ha nuuro iyo ganacsigoodaba iyo ciddii kale ee waddanka wax gelinaysaba, kuwa dhistay ee faa'iidada ka doonayay iyo kuwa ganacsiga ugu jiraba in Ilaahay u barakeeyo. Waxaanu ku hambalyeynaynaa shirkadda Star Group.
Guryasamo Mall oo soo kordhiyey bilicdii caasimadda Hargeysa, wax weyn ku soo kordhiyey. Sidaa uu Ismaaciil inoo sheegayna wax badan ka bedelay meheradihii laamiyada eegayay iyo dariiqii yaraa. Runtii waxaynu ku hambalyeynaynaa quruxda iyo caasimadda bilicda ay ku soo kordhiyeen. Innagana waxaynala gudboon inaynu muxuu ahaa camirno oo aynu ka iibsano wax.
I'm very glad also to attend this beautiful opening in this beautiful country. I'm sure it's going to help the region here around the city. So I wish you all the best and thanks again for having me here.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa soo dhoweeyey dhismaha la maalgeliyey ee Guryasamo Mool iyo ganacsiga ka hana qaaday.
Anigu waxaan arkaa halkani siday ahayd sannado yaro horteed. Waxaan weli xasuusanahay halkan iyo wixii yaalay. Waxaan ku faraxsan oon Ilaahay ugu xamdi naqaynaa siday maanta u eg tahay. Haddaan kombaniga Star aanu ku dhiiran lahayn inuu dhismaha lacagta badan ee gashay halkan uu ka dhiso, Waxaa ubaala halkan aynu taaganaynaa waxay ahaan lahayd uun qashinqubkay ahaan jirtay maanta, laakiin Hargeysana wuu bilayaa dhismahani, degmadan uu ku dhex yaalana si gaar ah ayuu u bilayaa.
Furitaanka suuqa weyn ee moolka ah ee laga hirgeliyey xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan berigii hore la odhan jiray kaalinta sideedaad, intan dambena caanka ku ahayd gacanta, iminkana runtii ku caan bixi doonta Guryasamo Mool. Ee magaca Guryasamo runtii Ilaahay uga dhigo magaca ay u bixiyeen mid Guryasamo u noqda.
Furitaanka moolkan ama suuqan weyn oo ay tahay inaynu u bogaadino ciddii samaysay ee Star Group, aad iyo aad baan ugu hadlaya. Waxaanaynu leenahay war aamiin dhaha, waynu ducaynaynaa, ganacsiga Ilaahay ha barakeeyo.
Hoolkan Guryasamo oo ah runtii mid bilic, muuqaal, qurux, xasilooni, baarkin wax badan kusoo kordhinaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xaafadan Maxamuud Haybe, xaafadaha kale magaaladaba. Waxaan rabaa inaan tilmaamo sidaan taariikhda ku hayo qoysaskan halkan ku shuraakoobay inay yihiin qoysaskii ganacsiga iyo ilbaxnimada Hargeysa saamaynta badan ku lahaa. Star Group iyo sidaan maqlay Khadar Beele iyo tiimka isku kaashaday inay ku dhiiradaan inay hanti badan geliyaan dalkooda u quuray oo ay muuqaalkaa quruxda badan laynoo sameeyaan.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka Guryasamo Mool oo ka dhismay jidka madaarka ee caasimadda Hargeysa.
Suuqan aad u qurux badan leh, meel aad u ku habboon oo ah halkii magaalada Hargeysa muqaabilkii laga soo geliyey ku beegan, inay runtii qurxiyaan oo ay u huraan maalka intaa leeg inay ka dhisaan suuq aada u qurux badan oo indhaha dadka soo jiita, oo marka laga soo dego airportkii bilicda koowaad iyo dhulkii la arkayey inay qaran meeshani meel u qalanta caasimad inay sawireen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahnaa Allah idin barakeeyo idinka iyo inta halkan meelo ka furan doontaba insha Allah ee ku adeegi doontaba ee ummadda reer Soomaaliya ugu adeegi doontaba inay Ilahay u barakeeyaan. Ilahay idinka baryaynaa beriga Jimcaad.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay madasha ayaa xadhigga ka jaray Guryasamo Mool, waxaana mid mid uu xadhigga uga jaray sidoo kale meheradaha ganacsi ee ka hana qaaday moolkaasi. Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.